Arrin qaldan bay iila muuqataa. Horta markii qofku uu yahay siyaasi oo uu siyaasad kala aadayo ama uu ka bedelanayo meeshuu joogay, horta awalan waa inuu iska ridaa xasaanaddii meeshii hore uu joogay. Xasaanaddii asagoo wata ayuu wuxuu ka qayb galay shirka ka furmay Laascaanood. Anigu inay wax ka soo baxayaan ma aaminsani. Sababtaanan u aaminsanayn, ninkii dila walaalkaa adiga dugsi ma kuu jiidayaa? Shirkan Xamar baa laga wadaa, Xasan baa wada. Xasan horta farriin baan rabaa inaan u diro. Waxa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tollaahay, Xasan hal cod oo uu leeyahay reerka Daarood la yidhaahdaa inuusan helayn. Hal cod, hadda waa hal cod, runtaana u sheegayaa Xasan. Ummaddan wuxuu ku duulay oo hadda duulaan ku yahay Gado, magaalada la yidhaahdo Buulaxaawo iyo Garbahaarey buu duulaan ku yahay. Wuxuu kaloo duulaan ku yahay Puntland. Shirkaan waa shir loogu talagalay Puntland in lagu dumiyo, laakiin Puntland horta saas kuma dumayso. Shirkaana wax ka soo baxayaa ma jiro. Maamul dambe oo Daarood Ismaaciil leeyahayna Xasan ma aqoonsanaya. Xaqiiqda anaa reer SSC u sheegaya. SSC annaga waa walaalahayo, waa jecelnahay inay wax dhistaan, waa jecelnahay inay wax helaan, waa jecelnahay. Laakiin qofku sidiisaba markuu walaalkiis abaal u galay xumeeyo, Qur'aanka waxaa ku jirta aayad Ilaahay ku odhanaya: "Hal jazaau lixsaani ila alixsaan?" Waxaa kaloo ku jirta: "Aljizaaru laa yadkhulu ljanna." Hadday Puntland iyo abaalkii iyo tolnimadii iyo waxay qabatay lagu caasiyey Xasankii aan ogaana ay aadeen iyo Xamsihii la'aatolaayey waa warey war iska daayoy, hadday hadda ka dooneen guul ma helayaan. Anaa taa kuu sheegaya. Arrintuna waxay ku soo aruuraysaa Garaad Jaamac Garaad Cali xafidullaah ayay ku soo aruuraysaa hadalkiisii. Waxaa soo haray Haylaan iyo Sanaag. Haylaan iyo Sanaag shirkooda hadday ku darsadaan, waxaan halaag ahayn ma siyaadsan. Taasna waa kuugu darayaa, waayo waa gobollo Puntland ka codeeyeenoo golahoodii deegaanku joogo, wasiiradoodii iyo baarlamaankoodii joogo. Wuxuu yidhi abwaankii heesta tiriyey: "Adiguna garaadlaay noqotaya gadeedii, hasha labada geel jecel, hasha labada geel jecel midna gaari weydo, waraabuhu ku gowracay laba gebi dhexdood."